Dhacdo kale oo la yaab leh ayay maanta dunida markhaati u noqotay.
Ура!
Kadib markii dowladaha Moscow iyo weliba Beijing ciidamadooda cirku ay bilaabeen dhaqdhaqaaq dhoolatus ah oo ka dhacay meelo ku dhow goobo saaxiibo uu leeyahay Maraykanka, sida dalka Japan, dalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba jasiiradda Taiwan oo Shiinaha uu arko in ay ka mid tahay dalweynahiisa. Diyaarado dagaal iyo ciidamo aad u tababaran ayaa lagu soo warramaya dhoolatuska ay sameeyeen askarta Vladimir Putin iyo Xi Jinping inay qayb ka ahaayeen maanta. Wargeyska China Daily waxa uu leeyahay tani waa dhoolatuskii 11aad oo dalalkan saaxiibada istaraatiijiga ee dhinaca amniga ah wadaaga ay soo bandhigayaan, laakiin doorkan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan yihiin dhibaatooyin xoog leh, xilli dowladda Maraykanka ay ku jirto dagaallo adag oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo Bariga Dhexe oo doonaya qaabsamaysi cusub oo hor leh inuu wajahaysto, taasoo labadan dal ay doonayaan in ay saameyntoodu meesha ka muuqato. Ruushka iyo Shiinaha gadaal waxay uga daaban yihiin dowladda Iiraan, waxaana dhinaca kale khubro sirdoon oo dhinaca Shiinaha ah ay in muddo daraaseynayeen hubka Maraykanka ay u isticmaaleen dagaalka ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, sida qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee caalamku ay soo bandhigeen. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay dhoolatuska maanta fariin dagaal, mase waa ismuujin awoodeed oo ay Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin dunidii halka gacan ay ka talinaysay waa u dhammaatay, oo ah Washington oo dhambaal toosa loo diray? Anaga warbixinta. Ciidanka cirka ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa Sabtidii furay wadajir dhoolatus ah oo dhinaca cirka ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka cirka ee xoreynta dalka Shiinaha ee PLA Air Force loo yaqaano. Diyaaradaha labada dal ayaa dulmaray badda Jaban, badda bariga Shiinaha iyo weliba galbeedka badweynta Basifiga, iyagoo muujinaya baa layidhi, sida bayaanku uu sheegay, go'aanka iyo awoodda labada ciidan ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sida ka muuqanaysa dhambaalkan, dhoolatuskan waxa uu noqonayaa kii 11aad ee loo yaqaano dhoolatuska istaraatiijiga ah ee cirka oo ay si wada jira u fuliyaan Shiinaha iyo Ruushka. Muuqaal ay baahiyeen ciidanka cirka Shiinaha ee PLA loo yaqaano ayaa muujiyay in howlgalku ay qayb ka qaateen diyaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin J-10C oo ah diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee dowladda Shiinaha, diyaaradda Sukhoi 30 MKK oo ah diyaarad weerar ah, diyaaradda shidaalka ku shubta diyaaradaha hawada ku jira ee loo yaqaana YY-20 iyo diyaaradda loo yaqaana KJ 500A oo ah diyaarada digniino hore bixisa iyo weliba hagid dhinaca basaasnimada loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa diyaaradda loo yaqaano H-6K oo ah diyaarad burburin istaraatiiji ah loo isticmaalo, oo dhammaan dhinacyada Shiinaha iyo weliba Ruushka wax soo saarkooda ciidamada cirka ay ku dareen dhowaan, taasoo muujinaysa dowladahan inay yihiin kuwa awood badan. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyey diyaaradda Tu 95 ee Ruushka oo ah diyaarad duqeyn istaraatiiji ah loo isticmaalo, kuwaas oo ka barbarduulaya diyaaradaha Shiinaha. Dhoolatuskan wadajirka ah ayaa waxaa qayb uu ka yahay baa layidhi iskaashiga sii xoogaysanaya ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo labada dal ay sheegeen in ujeedadooda ay tahay kor u qaadista amniga gobolka iyo xasiloonida, inkastoo wadamo badan ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyadan militariga. Goobaha loo doortay in ay ku sameeyaan dhoolatuska ayaa xitaa waxay tahay baa layidhi mid si weyn indhaha loogu hayo oo ahayd fariin Washington ku socotay iyo madaxweyne Donald Trump oo hadda lugaha kula jira dagaal aan la ogeyn waqtiga uu ka dhammaan doono iyo weliba sida iyo dadeelada Iiraan iyo rabitaankeeda uu hor istaagi karayaba.